Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dersinka waalan ama duruusta waalan ayaanu qaadan doonaa caawa haddana mar kale, oo aan rajaynayo in ay ku binan tahay siraha Villa Soomaaliya Laasacaanood ay ugu horreyso. Codka idiin soo horumaray waa beesha Generaal Shegow uu ka dhashay ee Jubbaland, oo ma arkayse bannaanbax gilgilay magaalooyinka ku dhigay deegaanadaasi. Codkana waa dhegaysateen, dad aad u tiro badan bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in ay la xisaabtami doonaan, aan kaftan ahayn. Haddii aan meesha ka gudub taasi aan ka gudubno, Generaal Liibaan Yarow oo ah guddoomiyaha maxkamadda ugu sarreysa Soomaaliya dhanka milatariga ciidamada qalabka sida, oo u dhashay Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland, ayaa idaacadda ka soo muuqday saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu sharaxay Sheegow sida loo soo qabtay iyo xukunkiisii, iyo markii dambe in 10 sano iyo mag lagu xukumay, xabsigana uu ku dhintay. Inta uusan geeriyoonna fiise Hindiya cisbitaal loo dalbay, baasaboor loo sameeyey. Warbixinadaasoo dhan intaan lasoo bandhigin hadda markuu geeriyooday, Liibaanow, waxaan ku weydiinaynaa, haddii afka Xasan Sheekh Maxamuud aadan ku hadlaynin, of course tacsida janaasada Generaal Sheegow waad ka qayb gashay, adiga xildhibaanada isaga matala waad ka roon tahay, laakiin warbixintan maxaad isagoo nool aad u soo bandhigi weyday? Sidee loo rumaysan karaa in waxaan adigu ay kaa soo go'een iyo in laguu soo dhiibay? Haddii marka Sheegow oo nin generaal Soomaaliyeed oo adiga oo kale ah macnihii hortaada lagu dubtay adoo maxkamaddii jooga, adiguna aad tahay dadka dulman oo Digil Miriflaha ah, la doonaya cadaalad iyo sinaan in Soomaali aad u horseedid, haddaad tahay ninka Digil Mirifle ah, sidee marka macnihii berri ka saa dambe dulmi baa la igu hayaa haddaad tahay Digil iyo Mirifle aad u tirsan kartaa, Soomaali aad ula hor imaan kartaa? Ma shaqaynayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naftaada waxaad u qaaddo, nafta walaalkaagana u qaado. Warbixintan qoyska iyo ehelka waxay kaa doonayeen haddaad soo bandhigayso in ma arkaysa aad soo bandhigto isagoo nool, haddii kale inaad iska gaabsatid. Macnihii hadda in Raxaweyn lagu soo riixo kiiskan, macnihii foostadaas inaydan qaadin. Hawiye la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud xalay soo bilaabeen inay dhahaan: war annaga faraha naga qaada, Soomaaliyo aan meel ka geli la'nahay, Digil Miriflow idinkaa dilay ninkaan, xabsiga idinkaa joogay, waana ka digay mar hore. Marka haddana macnihii foostadii adaa fududaynaya. Marka generaale waxay ahayd hadday hadlayaan shuutihii xukumay inuu idaacadda yimaado, oo dil waa dilaan ku xukumay yiri, inuu idaacadda yimaado, isagaa Hawiye ah. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaa dilay, Digil Mirifle shaqa kuma leh. Marka qof aadan adigu dilin, shaqana aadan ku lahayn, oo weliba tacsidiisa a ka qayb gashay, hadda in ma arkayse program ay iyagu soo dhisteen microfon aad u noqotaa, waa Robow oo maxaakiim dhisan oo kale oo afhayeen laga dhigay, Raxaweynna hubka ka soo dhig la yidhi, laguna baabi'i Etoobiya inay ka hortagaan. Waa nasiib darre aad u weyn. Marka sidee loo rumaysan karaa warbixintan hadda aa sheegaysid? Anuu ma hayo waddo lagu rumaysan karo. Meeshaana booskaaga ma bannaana, because ninka maxkamadda ku xukumay ma tiid adiga, maxkamadda saraad joogtaa, ninkii xukumay dil ku xukumayna ma tiid. Meeshaan dil baa yaalla, kiis culusaa yaalla. Hawiya wejigooda way qarsadeen, all of them. Hal qof oo Hawiyaha bannaanka yimaaday Sheegow kiiskiis ka hadlaayo ma laha. Hawiyaha nadiifka way tacsiyadaynayaan bes, qaarkood cadaalad darray ku tilmaamayaan, kuwa la qabad in la dilo ogolna macnihii way aamuseen. Aamusnaan waa raalli, Soomaalidu saasay leedahay. Marka macnihii adigu in lagu soo hordhigo hadda berri ka saa dambe, Liibanow, anigana haddii macnihii gardarro laygu xukumo oo la isoo weeraro oo kiis la ii raadiyo, waad iga aamusi lahayd. Ani difaacan kaa rabaa, because dowladda waxbaa la isku darsaday. Ani nin Digil Miriflaan ahay, soo moogin? Marka Digil Mirifle dowladda wuu ku jiraa, berri ka saa dambe daafacan kaa rabaa. How can you defend me? Markaan geeriyoodo Ma carruurtaydii iyo xaaskayga aad u sheegaysaa? Ma arkaysa ninkaa wuu geeriyooday, saasay ahayd. No dead man tell no tales. Nin dhintay waxba kaama rabo adiga, waxba kaama raba nin dhintay, duco keliyuu kaa rabaa. Laakiin nin dhintay maxnii camalkiisa Ilaahay hor joogaa. Marka horta General Liban waa nin academic ah, ma ahan dadkan ma arkaysa garaadada garbaha iska surtay. Waa nin academic ah ninkaasi, anoonan macnihi raxweynimo aan u ammaanaynin. Waa dad macnihii saraakiisha la yaqaana ee dalka academiga ah waay, sharcigana aad u yaqaana, culumta maadiga iyo diinigana yaqaana. Waana nin geesi ah, waa ninkii ay dable Caydiid oo lagu dhiiran waayo dilay waay, tiirka taagay, hubsadayna inuu isagu yahay in kale in lagu bedelo. That's a good point. Laakiin waddadaas inaa martaa lagaa rabay, meeshaan inaad soo istaagtid maba ahaynba. Okay, General Liban hadalkiisii, Liban godow galay, sharafuu lahaa, laakiin damaane waa lagu kaarta baxaya. What can you do? Inay ku soo adeegsadaan ma ahan. No, cashirkii aan dhiibi lahaa ayaa xataa aan ka xanaaqayba. Yaa cadaalad darro, wallahi waa ka xanaaqa aniga. Nimayo, aniga cadaalad darro ma jecli, wallahi billahi tallaahi, waa dhaartay weysaa ii dhar. Cadaalad darro ma ogolay, waa necba Ilaahay amarkiisii. Eex iyo cadaalad darro wallahi ma jecli, wallahi ma jecli. Iyo shoorshoorid iyo hebel ha loo shooro beenbeena, hala khiyaano iyo waxaasoo dhan ma garanayo aniga. Waay dayuuro timaaday magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey oo milatariga ah Qatar ay leedahay ayaa ilaa hadda warbaahinta waxay soo saari la'yihiin diyaaraddaasi waxay u timaaday iyo waxay wado. Waay. Diyaaraddaasaan ka bilaabaynaa, kuwa kale gadaalaan u dhigaynaa diyaaraddaas. Laakiin waxaa ka dhalan doona casharka waalanaaba ka dhalanaya. Ma diyaaraddan ku bilownaa mise meelaha kale aan aadnaa? Warqaddii yacni dowlad goboleedyada shirka hadda dabayaaqada 30-kan ka soo qaybgala la yidhi bishan Abril 1da iyo 2duu socon doonaa golaha wadatashiga qaran, markaasaan gelinaa mise diyaaraddaanaan ka bilownaa? Soomaali diyaaraddan waxay qusaysaa Soomaaliya oo dhan, dal iyo dibad. Waay diyaaradda waa aragtay soo maarta, diyaarad macnihii nooca tuutaysan ah, aad u weyn oo milatariga macnihii ku astaysan Qatar oo si tuuganimo lagu soo duubay Xamar ku soo degatay, ma aragteen? Diyaaradda ma aragteen? Jawaab ima idin ma hayo, jawaab idinkama hayo. Macnihi ha degdegina, casharka waxaa weye koob shaaha loo cabaya caawo aad uu culus yahay, kii xalay kanaa ka culus. Diyaaradda ma aragteen? Ku biloway leeyihin diyaaradda waan aragnay, ima arkin male. Kanaaladoo dhan wax jawaabayo ma hayo, ilaa ay iga jawaabtaan ma bilaabayo warka caawo. Diyaaradda ma aragteen maanta soo degatay oo tuugaysiga ah, muuqaalkeeda si tuuganimo loo soo duubay oo idaacadaha loo diiday, mise ma aydan arkin? Soomaalidu warka aaday u raadisaa. I hope inaad aragteen. Haa, waan aragnay. Mayo, ma arag. Waan aragnay. Mayo, ma arag. Diyaaradda haddaydan arkin aniga haya muuqaalkeeda, laakiin waqti maba u hayaba. Waxaan rabaa warka inaan toos u galo haddii aad jawaab isiisaan. Diyaarad weyn, feero weyn oo tuutaysan oo Qatar Air Force ku qoran, ma aragteen? Ha, maya, ha, wallahi niyo shacabka qaar ma oga ka waran. Maya, dadkii o dhan ma ogay leyin. Of course inaa idin tusaaya marka. Diyaaraddan idin tusaaya, waan aamusaya aniga. Diyaaraddaasi waa inaad aragtaan, I hope.
Waad arkaysaan, waa idinla wadaagayaa si dadka aanay arkin. Soomaalidu indha ku garaad loo moogta, si tuugaysiya loo duubay. Okay, saxaafadda waxaa lagu yaqaanaa itusoo itaabsii. Diyaaraddii hadda kolley dadka arkay iyo dadkaan arkin way arkeen. Diyaaraddaanaan ka bilaabaynaa barnaamijka. Mawduuc oo dhan diyaaraddaanu ku warwareegi doonaa caawa. Diyaaradda astaanteeda waxaa ku qoran, ma arkayse, macnihii Qatar ayaa ku qoran. Waa diyaarad military, waa diyaarad aad u weyn oo ma arkayse macnihii hadhe hadhe ah. Waxaa ka horreeyay diyaaraddan in uu Muqdisho soo gaaray taliya ku-xigeenka sirdoonka Qatar ayaa soo gaaray, ayaa ka horreeyey intaysan imaanin. Marka warbaahinta qaar way heleen, dadka qaarna way arkeen, balse laakiin qaar ma aysan helin. Diyaaraddan waxbay siday. Marka diyaaraddan waxa ay siday annagaa idin sheegayna biidni illahi baari. Daqiiqad iyo wax lamida iyo dulqaata haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Waxaan ka jawaabayaa fariin meeshaan ah oo macnihii muhiim baa tiin oo iyadana muhiim ah. Macnihii de fariintan muhiim waa, idinkuna muhiim baa tiin. Raalli ahada iyo dulqaata insha Allah. Waay. Diyaaraddan waxay siday 275 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo sajalaataysan, sajal boorsooyin ku sajalan kaash ah. Xamar lacag laan soo kama jirto. 275 milyan oo dollar lacagtii madaxweynaha Soomaaliya isagoo Switzerland u tahriibinaya looga qabtay atooraa lugeeya ka badan, ku dhowaad waa 300 oo milyan oo dollar oo rubac dhiman. Waxaa kaleeto oo ay waday 6,700 oo qori oo qoryaha noocyada kala duwan ah. Ma ku dhahay aake, kuma dhahay samshuutar, kuma dhahay, laakiin 6,000 dhashiika kuma dhahayo, zoo kuma dhahayo, 6,700 oo qoray bay siday. Ma ku kala qaadayo, laakiin diyaaraddan hubka ay siday waxaa lagu sallimay xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Xamse hadday tookadaad u marto xidiga Soomaaliya u noqonayaa. Dad badan ayaa daba ordi doona oo hadda macnihii ka sarreeya hadday u shaqayso waayo. Maxay ku beddelatay? Damaa sugtaan, casharka wuu socdaa, casharka wuu waalan yahay aan ku dhahay. Inaad sugtid waay caawa waqti aad gelisid. 275-ta milyanna Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa kuma socoto, xafiiska Xamsey ku socotaa, laakiin rag kalaa ka mas-uul ah oo magacyadooda aan kuu sheegi doono. Waxaa wakiil ka ah nin magaciisa aan rabin inaan sheego, laakiin Mareexaan u dhashay ayaa hantidan wakiil ka ah oo Xamar jooga hadda, isagaa wakiilka ah. Habkay u soconayso, meesha loo wado, kusimideeda, hawshii lagu qaban lahaa, waxaasoo dhan. 275 milyan oo dollar iyo 6,700 oo qoray ayay sidaa. Way dhigtay, wayna noqotay diyaaradda. Muuqaalada caadiga waa la diiday. Ma waalan yahay? Muuqaalada caadiga in laga duubo waa la diiday, laakiin tuuganima Soomaalida waa taqaanada, mobile meel dheer ka soo duubay. Hubkaasi xagee loo wadaa? Hubkaasi waxaa loo wadaa Laascaanood, gobolka Sool ayaa loo wadaa. Lacagtaasi xagee loo wadaa? Waxaa loogu talagalay in lagu dhiso maamulka Khaatumo. Ma shaqayn doonaa mise ma shaqayn doono? Anuu hawl ii taalla maaha, laakiin sheegistaan leeyahay wixii hadda yaalla. Xamse Cabdi Barre, jaamacadda SMC waxay sheegtay in uu ka degaayo Jimcaha duhurkii ama khudbadda uu ku tukan doono Laascaanood. Ma ka degay? Maya. Maxaa dib u dhigay? Labo. Ta koobaad,